Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteen YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka ra'iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin oo weji kala yeeshay, xilli la ogaaday in Rooble uu ka dambeeyo hakinta doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka labadan mas-uul ayaan warar idinkaga hayaa. Magaalada Beledweyne oo caawa bandow ah kadib markii ciidamo badan laga dejiyey magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in Fahad Yaasiin uu tago magaalada Beledweyne. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Maraykanka oo mar kale hanjabaad culus u diray dadka carqaladeynaya doorashada Soomaaliya. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan shacabka dalka Ukraine oo loogu baaqay inay isaga baxaan guryahooda xilli Ruushka laga cabsi qabo inuu weerar ku qaado Ukraine. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Waa habeen Jimco ah, 18-ka Febraayo sanadka 2022-ka, Sabti ayaana soo gelaysa. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka iyo macluumaadka aan halkan ku baahino aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in caawa ay magaaladaasi xaalad bandow ah ku jirto. Sidoo kale Beledweyne waxaa maanta la geeyey ciidamo horudhac u ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, oo u tartami doono kursiga Hoob 086. Ciidamo isugu jiro Haramcad, Gorgor iyo kuwo kale oo horay u joogay magaaladaasi ayaa caawa ilaa iyo maanta isku ballaariyey xaafadaha muhiimka ah ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale agagaarka garoonka Ugaas Khaliif ayaa caawa xidhan, waxaana laga dareemayaa jawi ciidan. Waxaa jiro doodo culus oo ka taagan doorashada kursiga Hoob 086, iyadoo la isku dayay in dib loo dhigo, balse waxaa muuqato in ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan. Doorashada kursigan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, kaasoo soo bilowday bishii Sebteembar ee sanadkii 2021-kii. Haddaba yaa ka dambeeya in la hakiyo doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Khilaaf xooggan ayaa ka taagan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne maalinta Axadda ah, waxaase si gaar ah buuq kaga taagan yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u tartamayo. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 086 waa kan ugu adag kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyadoo hadda uu damac kaga jiro Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Waxaa jiro doodo culus oo ka taagan doorashada kursigaasi. Guddiga FIID ayaa xalay hakiyey, balse waxaa ku gacan seeray kan SIID ee Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale wajahayso xasilooni daro ka dhalatay dil magaaladaasi loogu geystay taliyihii saldhigga booliska Beledweyne. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada heer federaal FIID ayaa lagu sheegay in aan la hakin doorashada kursiga Hoob 086, balse warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in beejka guddiga lala wareegay islamarkaana la hakiyey doorashada kursigaasi. Waxaa muuqato in uu jiro qalqal amni iyo khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada kursigaasi, iyadoo saameyntiisa laga dareemayo gudaha iyo dibaddaba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan ku bixinaya inuu hor istaago damaca xildhibaannimo uu doonayo Fahad Yaasiin, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qabashada doorashadaasi iyo Fahad Yaasiin in loo soo saaro xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in go'aanka lagu hakiyey doorashada kursigan uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan horay u sheegnay inuu waday qorshahan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 086 oo la filayey inay Beledweyne ka dhacdo Axadda. Rooble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaasoo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad.
Ma cadda haddii Rooble ay daacad ka tahay inuu doorashada kursigan la sugayo Faarax Cabduqaadir iyo inuu ka dhigtay qiil uu ku beegsado Fahad Yaasiin, iyada oo ay u badan tahay midda dambe. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay horay isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle ayaa ka soo jeeda Puntland, waxaana inuu xilkan helo kaalin weyn ku lahaa Rooble, taasoo ra-iisul wasaaraha uu hadda guranayo miraheeda. Si kastaba, guddiga doorashada heer federaal ayaa isku khilaafay arrintan, iyadoo ay ka soo horjeesteen xubno ka mid a guddiga, kuwaas oo beeniyey saxaanshiyaha warqadda lagu joojiyey kursiga. Sidoo kale, guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go'aankan, ayaga oo sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga Hoob 086. Lama oga cidda guulaysan doonto Injineer Rooble iyo Fahad Yaasiin, xilli maalin keliya ay ka harsan tahay wakhtiga doorashada ay dhici lahayd. Wararka doorashada intaan ka bixin, safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay uga digtay in la carqaladeeyo hanaanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dalka ka socota. Qoraalka safaaradda Maraykanka ka soo baxay ayaa mar kale loogu baaqay madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada baarlamaanka federaalka lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Febraayo. Safaaradda Maraykanka ayaana ku hanjabtay in ay la xisaabtami doonaan ciddii carqalad ku noqota hanaanka ay doorashada xilliga ku socoto. Dowladda Maraykanka waxay la xisaabtami doontaa ciddii carqaladaysa hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Maraykanka horay ugu hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo carqalad ku noqota doorashada dalka ka socota. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, wararka caalamka. Dadka ku nool bariga dalka Ukraine oo ay gacanta ku hayaan falaagada uu Ruushka taageero ayaa lagu baaqay in halkaasi isaga guuraan, sida uu sheegay hogaamiyaha falaagada Denis Pushilin, oo ah madaxa xisbiga isku magacaabay Donetsk People's Republic, DNR, ayaa ku shaaciyey baraha bulshada in Ruushka uu oggolaaday in uu siiyo hooy dadka baxaya. Haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah waa in marka hore laga daadgureeyo, ayuu hadalkiisa ku daray. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Ruushka ama Kiyef, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa si adag u beeniyey wararka dacaayadda ah ee sheegaya in ciidamadu ay qorsheynayaan weerar. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa walaac ka muujiyey in rabshadaha sii kordhaya ee gobolka ay qayb ka noqon karaan marmarsiiyo uu Ruushka markaasi doonayo inuu ku galo dalka Ukraine. Wararkaasi ayaa Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweynaa xilligan. Waxaadna ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.